Waddooyinka Beyruut ayay rag hubaysani rasaas ooda iskaga qaadeen, iyadoo magaaladan maanta laga dhigayo baroordiiq ay dowladdu ku dhawaaqday. Shalay waxay caasimadda Lebnaan u ahayd maalin madow oo dad badani ay ka argagaxeen waxa ka dhacay bartamaha magaalada. Dhimashada lix qof ayaa la xaqiijiyey iyo dhaawaca tobannaan qof oo kale oo dhammaantood ku waxyeeloobay rasaasta ay isweydaarsanayeen kooxaha iska soo horjeeday. Xabadda ayaa qaraxday kadib markii magaalada ay ka bilaabeen mudaharaad kooxaha Muslimka Shiicada ah ay soo abaabuleen oo iyagu diidanaa baadhitaanka xaakim dhacdadii qaraxa ee dekedda ka dhacday baadhayay. Waxay sheegeen in la siyaasadeeyey kiiska baadhitaanka qaraxa dekedda oo ay tahay in meesha laga saaro mid ka mida garsoorayaasha ka garnaqaya kiiska. Kooxda Xisbullah oo iyadu soo abaabushay mudaharaadka ayaa ku warantay in dadka mudaharaadayay ay xabadda ku fureen rag shiishka yaqaana oo dhismayaasha dushooda soo saarnaa, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxay ku eedeeyeen kooxaha Kiristanka ee dalka Lubnaan, kuwaasoo iyaguna iska fogeeyey mas-uuliyadda iskudhacyada iyo ragga weerarka bilaabayba. Kooxo ka tirsan Shiicada iyo kooxaha kale ee weerarka qaaday ayaa israsaaseyn toos ahi ay ku dhex martay meel aan ka fogeyn maxkamadda sare ee dalka oo dibadbaxayaashu ay socod ku tegeen. Saacado badan ayay socotay israsaaseyntu ka hor intaan xaaladda deganaansho lagu soo celin, waxaana jira dad badan oo guryahooda ay rasaastu ugu tagtay. Muran xoog leh ayaa ka taagan qaraxii Beyruut ee galaaftay nolosha in ka badan 200 oo qof sanadkii tegay ee 2020, kaasoo ka dhacay dekedda magaalada. Saameyn weyn ayuu qaraxu ku yeeshay magaalada, iyadoo dhismayaal badani ay dumeen, balse weli ma jirto cid lagala xisaabtamay mas-uuliyadda qaraxa, taas oo dad badani ay rabaan in cadaaladda la hor keeno dadka mas-uuliyadda lahaa, kuwo kalena ay rabaan inaan la baadhin. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.